Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigoo Abukar Weydooba waxaan idin sheegayaa maanta ay bisha sagaalaad 5 tahay, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan haddii Alla ku roon yahay Weydow wixii wax ku leh ee oo dhul kale inay la timaado dukumentigeeda si aan wax u hubsanno, inay dukumentigeeda la timaado muddo bil ah. Haddii la imaan weysana iyada banaanka marayso. Saasaan sheegaynaa. Waa muddo bila ay beri ka oo ay maanta ka bilaabato. Qof walba hala timaado dukumentiga wax ku laheeday. Waa laxanshaan dhahaynaa, waxay laheeday helaysaa. Saasaa lakulbaada, saasaan caddaynaya anigoo Abukar Weydooba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta bisha sagaalaad ee 5 tahay, waxaan halkan isugu imaanay dhulkii Weydow wixii wax ku leh dibad iyo gudahaba muddo bol gudahooda in ay macnaha si deg dega ay u keensadaan dukumentiyaalkooda oo koobiya, si aan u ogaano wixii dhul kule iyo wixii oo dukumenti falsa, si aan u ogaano ayadoona dacwo iyo waxba ay jirin. Waxaan ka codsanayna dadweynaha kan dibadda jiro iyo kan dalka joogo intaba muddo bil gudahooda in ay dukumentiga kusoo xareeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha reer Weydow, khaasatan Abuukar Weydow, Axmed Cabdul Weydow, anigoo ah Maxamed Axmed Weydow, waxaan codsanaynaa inagoo ka kooban odayaasha reer Weydow in dukumentiga lagu leeyahay goofka reer Weydow uu ku yimaado muddo 30 maalmood gudahooda, si aan u kala ogaano sax iyo qalad wixii haysto. Waxaan alxamdulilah rabbi caalamiin aan u sheegaynaa dadka inay noogu soo xaroodaan muddo 30 maalmood gudahooda, dukumentiyaashooda noogu soo xareeyaan, inaan ogaano sax iyo qalad laga bilaabo taariikhda maanta bisha sagaalaad ay 5 tahay kuna eg 30-ka bisha. Ha inay waxay keenayaan Weydow, reer Weydow bay keenayaan dukumentiyaasha koobigooda. Ha taleefanadana gadaal laga soo raxsiin doonaa insha Allahu tacaala.